Wuxuu yidhi, ka warrama haddii aan annaga inteenna meesha fadhida oo golaha ah aan wax ku heshiino, waxaan ku heshiina ma sheegin asaga ya, haddaan wax ku heshiino baarlamaankana wax kale u sheegno. Marka intaas afkiisa ka soo baxday, qolkii dadka fadhiyey waxaa ka soo hartay yaab ama kaag iyo aamusnaan dadkoo dhan ay dareemeen culayskeeda.
See madaxweynaha u dhihi karaa
in afka madaxweynaha uu ka soo bixi karo baarlamaankii dalka ayaa waxaa lagu dhex khiyaamayaa golihii amniga qaranka? Madaxweyne yacni aanba maaragtay aan u aaba yeelaynba sharci ilaalinta iyo xurmada hay-adaha qaranka. Runtii dee aniga si hoosaan ula shaqaynayay oo cilado fara badan oo inta dadka kale oo meesha fadhiya in badan, dabcan ra-iisul wasaaraha hoos iskala shaqeynaya, laakiin inta kale oo dhan oo naga fog ciladahan dee ma filan karin anigu. Laakiin intii dee aan shaqada la soo bilaabayba in yani waxyaaba iska hor imaanaya ay mar walba ka suuragal yihiin waa markaas waaba ii dhadhaweydba, oo dhowr jeer oo howlo aad waqti dheer ka gelisay ama kala shaqaysay inuu iska dhigaba inuusan waxaan weligiis arkinba, howl waqti dheer isla soo geliseen inuu kugu inkiro, yiraahdo waxaan weligay ma arkin, goormay qabatay, yani waxyaaba lamida oo horaan waxaas usoo arkay. Laakiin waxaa maalinkaas ku zaa'id ahayd in de tiro intaas ah oo waxgaradka iyo madaxdii dalka ah inuu dhihi karo baarlamaankii dalka ayaan khiyaamaynaa annagoo intaan ah.